Militarigu waa moral support ayuu ku dagaalamaa. Hadduu militarigu moral waayo, wuu jabay. Marka maanta waxaanu arkaynaa dee moralkiiba marka caynkaa hubkoodii loogala wareegay iyagoo nool nooloo fadhfadhiya ee sida loo qabsanaya inama yaryar. Yacni ma garan karo. Qaar baa le waa lasoo gaaday. There's no gaadmo. Xero military oo meeli gaadmo male. Gaadhadh bay leeyihiinoo sahan bay leeyihiinoo waxay ugu talagaleen haddii halkaa laga soo galo iyo haddii halkaa laga soo galo, inta raacee kala dambaysa defense ku jirta, haddii taa lasoo jabsado taa, haddii taa lasoo jabsado gurmad. Waxaan oo dhan waynu garanaynaa, laakiin maan garan. Nin cilmi military loo garan karaana ma jiro. Bal idinku waa kane dee dadku in la gaadhsiiyo, la yidhaahdo ilaa madaxweynaha haddii ciidamadii mistakegani uu dhacay oo ragga operationska ahaa mistakegani uu dhacayo, dee inamadan waa in dad inta dambe laga badbaadiyo oo si un loo gaadhsiiyo madaxda qaranka oo la yidhaaho, "What is going on? Waxani waa maxay dee? Maxaa meesha ku jira dee? Ma ciidankan baa isku dhex jira oo ay qaar hagayaan saraakiishan? Ma hoggaankii ciidanka lagu dhex jiraa? Ma wasiirka laftigiisii siyaasadda ku hagayay iyo meelaha la tegayay iyo sida u kala horreeya dagaalka iyo isagaa leh qaybta operation, ma wasiirkan laftigiisa waa in lasoo taaga dee? Oo aanu anugu kaba shakisanayo ninkani inaan ku koray meeshan buu ahaa oo nimanka la koray tababarsadeen oo nimankana sida looga baxa psychologically ma garanayaba. Marka laftigiisa waa in lasoo taaga dee. Baarlamaanka u yeedhi lahaa ee arrimaha noocan oo dhan markay dhacaan, arrimahan oo kale, baarlamaanka on the spot inay u yeedhaan bay ahayd. In haddii intaa ogoo dhaliila laga helo oo arko nafta go'ayseen militarigan, xitaa qalabka la qaadanayo iyo naftan militariga ku dhimanaysa sidan dayaca ayaa ka xun. Tanina wax loo dulqaadan karay ma ummadda Soomaaliyeed ay daawan kareen. So wax weyn waa disgusting weeye, waa shame weeye militarigeeni in inamayro Al-Shabaab aynu maalin walba aragna qalabkay qaadanayaan. Marka waxaan kaga baxay, runtii waa dareen aad iyo aad u qadhaan. Dadkii Soomaaliyeedna waa kan qoloba meel lagu xaraystay oo waxba kaa hor imanaya haddii aad istidhaahdo waxaan dhacay dhaliisheeda yaa leh. Qayb dhan oo dadkeennii shicibka ahaydee meel uga soo wada jeesan lahayd ee meel uga wada duuli lahayd ee ku kici lahayd cidda mas'uuliyaddan leh ayaaba iska hor imanaysa oo isku basbeelaysaba. Meel cidla ah oo gegi bannaan baa isku basbeelaynaaba. Marka ma gaadhaysaba madaxdan dhaliishii iyo ina wax si wax laga bedelo. Marka problemku waa dadweynihii waxaan maxaa hatay controlahi gaadhsiin lahaa dowladda, dadkii kici lahaa aqoon-yahanka ahaa. Siyaasiyiinta waa kala jaban tahay, qoloba meel bay ku xaraysan tahay, qolo interest leh, qolo qabiil maxay tahay lagu difaacayo, qolo dee yaa garanaya dadkan, qolo madaxiiba dhintay oo cadow yani cadow uu ku shubtay, qaaraan garanaynba wadannimada iyo qarannimadan iyo muhiimadda ciidankani leeyahay iyo moralka ciidamada garanayninba oo waxaanba garanaynin ee wax kale kala qaadsan. Marka dee ummaddan Ilaahay ha soo hadeeye, ma garan karno. Marka halkaasaan kaga harayaa ee bal wada way idin dhegaysanayaa.
Adeer Xasan, oo hal su'aala raba inaa ku weydiiyo. Maadaama madaxweyne uu yahay commanderka ciidanka, oo hadda madaxweyne waxa keliya ku leeyahay waa amarka iyo operation marka la fulayo inuu amar bixiyo, yidhaa meeshaas meeshaas hala qabto, maadaama asiga uu sarreeyo, haddii intaasoo waxa weye weerar ay dhaceen oo intaasoo waxa weye ciidamo la laayay oo intaasoo huba waxa weye cadow gacanta ay u gashay oo wixii isla wixii ay haddana soo noqonayaan oo mar labaad mar saddexaad dhaceen, miyaysa ahayn madaxweynuhu inuu la xisaabtamo saraakiisha ka hoose sida taliska xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga, inuu u yeero la xisaabtamo oo khaladaadka jira oo u ogaado oo at least ama shaqa joojin ugu sameeyo ama baaritaan u sameeyo ama xilka qaadis u sameeyo? Mas'uuliyad daradaasoo madaxweynuhu ma lahan eedaas? Xasan, waa dee halkaas ka eegno.
Insha Allah. De horta waxaad ogaataa, inagu markuu u yeedhayo keliya ma ogaan karo. Ciidanka commander of chiefku markuu ciidamadiisa u yeedhayo ee uu dhaliilayo ee ay ka wada hadlayaan, publicu ma ogaado iyo waxay ka wada hadlayaan. Taas waa qodob. Laakiin waxaa lagu ogaadaa casilaadda uu ninkaa casilay, tallaabooyinka maxkamadeeda uu ka qaaday, arrimaha noocaasa baynu ogaan karaa. Balse haddaanu ilaa maanta tallaabo qaadin, markay arrintaas oo kale dhacdana isagaa chief of staffka ciidanka ah. Markaasoo kale waa markuu tallaabada qaado. Waa in la helo ciddii lahayd mistake lahayd. Waynu ognahay clearly in mistake dhacay, waynu ognahay. In la helaabay ahayd ciddii mistake lahayd. Madaxweynuhu waxa isagu u qaabilsan yahay operationadan iyo waxan ma laha, tacticadan iyo waxan isagu ma laha. Isagu waa amar guud. Waxii uu ay u dhacday iyo mistakegan cidda samaystaba madaxweynuhu mas'uuliyaddeeda leeyahay in ama maxkamad loo soo taago ama ciddii mistakegan samaysay tallaabo laga qaado, la soo casilo, xidigaha laga rifo. Waa sidii la samayn jiray dagaalkii 77, waad ogeydeen, 64-kii waad ogeydeen, kii dambe ee maxaa ahayd jabhadaha raggii ku qaatay bilad sharafyada waad ogeyd. Etoobiya markayna soo weerartay Galdogob, raggii ku dallacay iyo kuwii darajada laga qaaday iyo kuwii maxkamadda lasoo taagay waad ogeydeen, la toogtay. Yacni wax fara badan.
Oo aynu goobjoog u ahayn baa jiray. Ciidanka adduunka oo dhamina waa sidan: mid ku dallaca, mid darajada laga qaado, mid la xidho, mid maxay haytoy dagaalka ka soo baxo, sabotage sameeyo, la toogto. Waa toogasha ciidanka militarigu ninka ka soo jeesta. Waxaasoo dhan waynu naqaanaa. Weli ma hayno wax dhacay oo madaxweyne tallaabo u qaaday. Miininka waa yes, mas-uuliyadda waa chief of staffkiiba isagaa leh. Marka inaynu aragno, ummaddu aragto, ciidankuna arko ciddii mistake ka samaysay waxa dhacay, iyaguna moral bay heli lahaayeen. Laakiin maanta maba garan karaan ma taliyahooda, ma chief of staffka, ma jananka waxa mistake ka samaynaya. Laftigooda moralka ciidanka ayaa xitaa maxay hatay yani meel xun gaaraya. Laakiin hadday arki lahayn arrimaha, waxay feel garayn lahayn in ciidankooda laga fikerayo oo naftooda dan laga leeyahay oo securitygooda dan laga leeyahay. Marka exactly yes, laakiin waa in la arko. Mase garanaya, halkaa ma dhaafin karo.
Wax yaraan ku daro Xasan intuu dhahay. Waxaa jiray guddi amni la dhaho markii Farmaajo uu jiray. Dabcan markii arrimaha waaweyn sida hadda arrinkii oo Ikraan iyo arrimo adiga kale oo waaweyn dhaci jiray, guddigaas amniga ayaa oo ay ku jireen taliyayaashoo dhan ay ku jireen iyo civil society-ga qaar ka mid ay ku jireen iyo maxkamaddii ay ku jireen. Guddigaasaa jiray oo laga munaaqashayn jiray dhacdooyinka soo noqnoqdo oo dhibaatada weyn ee qarannimada u ah. Marka guddigaas iyo guddiyo kale madaxweynaha he dissolve, wuu kala diray. Marka so madaxweynuhu waxyaabo badanuu sii ogaa oo dunuubta ka mid inay dhici doonaan. Intaasaan rabay inaan ku daro. Guddigaas hadda ma jiro. Marka in hoos le dembiga hoos loo dhaadhicay noqone. Ma haddii guddigaas jiri lahaa, su-aalo badanoo muhiim ahaa meesha ka dhici lahaa.
Waa mahadsan tahay, Saciidoy. Maxay ahayd, guddiga qofkii sameyn lahaa ayaa loo baahan yahay. Maxamedow, ku soco. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Saciido.
Waa mahadsan tahay, Emuna. Horta waxaa jira madaxweynaha iyo maxaa, horta waxaa jira qolo la yidhaahdo security cluster. Security cluster marka waxaa u weyn madaxweynaha, muxuu ahaa, wasiirka amniga, generaalka ciidamada, ninka sirdoonka ah, sidaasay isugu xigaan. Marka security cluster waxaa loo baahan yahay markay dhacaan arrimaha fashilka noocan oo kale ah inay meeting qaataan oo meesha shortcoming iyo duldulaalka uu ka yimaado ay isweydiiyaan, kadibna ay la imaadaan istiraatiijiyad iyo cidda lala xisaabtami lahaa. Marka waxaad moodaa security clusterga haddaysa ayada daacad ka ahayn arrintu, dee xal lama gaaray. Horta taas ogaada. Midda kalena rabo inaan wax kaga noqdo waxa weeye halka sida habka ciidamada lagu galo. Waxay u muuqataa ciidamadan weerarka inuu bilaabo cid ciidanka ku dhex jirta. Sababtoo aan idiin sheegaya, anigu military ma ihi, laakiin military waan soo arki jiray, xiiro degan waa dhex maray. Macnaha waxyaalihii aan ka soo arkay haddaa idiin tilmaamo, maskaxdaada ma gelaysa ciidan guuto dhan oo meel degan baa intii gaari xagga ka soo galay dhanka oga baxay oo ayaga la lamay. Maskaxdaada geli mayso. Sababtoo aan kuu sheegaya, ciidan markuu meel dego oo habeenka uu ku talagal inuu halkaa baryo, kow, halka uu barahay nin walba wuxuu qotaa defense buu qotaa, uu galay ciidda inuu hoos ka maro oo loogu talagalay xabadda soo dhacda inay dushiisa marta oo si jirkiisa haleelin. Waa mid. Tan kale, waxaa la sameeyaa afarta gees waxaa la dhigaa waardiye oo loogu talagalay ilaa ugu yaraan 2 kilomitir ama 1 kilomitir inay joogaan, kadibna ay ka sokeeyaan intaasoo waardiyo iyo waxa la yidhaahdo road barrier, oo sida macnaha daraamada ciidda lagu shubay ay yaalaan haddii uu damco qof inuu force isticmaal uu ku soo galo. Marka intaasba ciidamadan lama soo barin iyo ma wataan wax maskaxgal ah maaha. Marka taas waxay ku tusinaysaa, kow, inuu ciidanka horta weerarka dhexdooda ka bilaamay, taasaa ku tusinaysaa. Midda kaloo raba inaan ka dhawaajiyo waxaa weeye, dood waxaa jirtay space ka dhacday. Muxuu ahaa, nin ba waxay ahayd waxaa lasku qabsaday, muxuu ahaa, waaba shaqo ka qaaday nin dhalinyaro oo ciidamada ka mid ah oo u birmaday dadka CAC. Doodii markii laisku waday, nin baa yidhi, muxuu ahay, Odowa anu ana ula dhashay, anaa walaalkii, anaa confirm garayna. Isla daqiiqadii buu soo confirm garay arrintu. Anigu maskaxdayda ka weynaatay nin shacab oo bes ka fadhiyo inuu one minute intuu militariga waa arrin soo confirm gareeyo, maskaxdayda ka weynaatay. Is the same person haddana the same night ayuu wuxuu ku tilmaamay ciidamadii Eritrea laga keenay inay dowladda ka tashatay Oo yidhaahdeen macnaha qoladan waa qole ay soo tababareen nin madaxweyne oo dictator ah, dad aan maskaxdooda bedeli karnay, dad aan u talin karna maaha, amar diiday sameynaan, kan bay sameynaan, ilaa waa ilaa wax aan kala darin iyo wax ka taga aan ka dhigno. Marka dadka ficiladaas iyo maskaxda ay saaran tahay, haddaad ka sugaysaan inay Soomaaliya dhinac u jiheeyaan ayna badbaadiyaan, horta waxaan u malaynaya fikrad khaldan baad ku socotaan. Midda kale oon rabaa inaan idin xuso waxaa weeye, ha la doodo dowladda, buuq ha lagu furo, ha lala xisaabtamo. Xisaabta ayaa loola tegaya, Xasan Maxamuud baa loola tegaya. Ninka asaga corruptionka iyo dowladda boobku ku jiro, haddana intuu banaanka soo istaaga ku dhahay corruption ha la joojiyo. War qofku wuxuu asaga daacad ka yahay ayaa loo keeni karaa oo uu ficil ka samayn karaa, laakiin qofku wuxuu asaga ku dhex jiro loogama dacwoon kara. Soomaaliya runta taas u sheegno, waxba yaan hadal kale warwareejinin. Waxa weeye lafta meesha ka qurunta in laga kabay ku baahan tahay, ku fiican tahay. Marka anigu ma soo dhawaynayo kumana faraxsanin ciidamada xoogga dalka in la kala diro, laakiin intay wada baabi'in lahaa oo hal uu ka soo hareen ood mooda haddana inuu beegsi jiro oo koox gooni oo maaragtay guto gooni iyo ama ciidan magac gooni la laynhayo, anigu waxaa ii dhaanta ayagoo reerahood ku kala noqdaan. Waana ku saxanaya ani fikradeyda markaan saa leeyahay.
Maxamuud, aad iyo aad baa umahad, waa soo celisay insha Allah. Maxamed Qayare, ma waxba kugu dambeeya? Geeljiraa markaa ku xigi doona Axmed, muxuu ahaa, Daahir.
Niho waa caaqiloo meel baan geli rabaaye, wax yar aan idin weydiiyo. Horta waa arrinka mawduuca waa mawduuc fiican. Nihow cajiib, waxaa arrintan ilaa 4 beri, 3 beri miyaa, ma aqaan, 3 beri adiga way yaacaysaa warkaan, xaqiiqdiisana waa raadiyey, waa waayey. Marka ilmaada horta arrintan hadday jirto waa wax naxdin la waayo oo aad iyo aad maaragtay looga naxo. Teeda kale waa idin maqlaayay inaad dhehayseen madaxweynaha lala xisaabtamay iisaan. Madaxweynaha keliya ma ahane, ciidanka wuxuu leeyahay hoggaamo oo aniga xilligii Farmaajo ciidamada uu dhisayay Xamar baan joogay. Hoggaamadii waa la dhisay, hoggaanka sahankaa dhisnaa, hoggaanka maxaan ku dhahaa saraakiisha, hoggaanka ciidanka. Marka aaway saraakiishii la dhisay iyo hoggaamadii la dhisay oo informationka ciidanka ila madax Xasan Sheekh toos uma xukumayee iyo Odawaaye, aaway saraakiishii Soomaaliyeed oo kale oo macnaha lahaa? Mise dadkoo dhan baaba sidaan iska ahoo hal qof baa eedda ula? Aniga ma difaacayo Xasan Sheekh, laakiin aaway saraakiishii macnaha lahayd? Aaway hoggaamadii? Aaway dadkii macnaha
Wax badan amuu bedelay Xasan Sheekh markii uu imaaday. Saraakiil badan oo boosishono badan joogtay ayuu kala bedelay.
Marka wallaahi waa qaracan waaye arrinta sidaan intaas waxaas hubka intaas leeg ciidanka watay waa ciidan badan buu ahaa. Aniga ma garan karo xaqiiqiyan, mana sheegi karo, laakiin ilaa hadda haddiiba arrintu ay dami la'dahay oo warkii weli uu socsocdo, warka waxaa waaye mar hadduu been yahay laba jeer markuu soo noqdo wuu iska istaagaa. Laakiin hadduu warkii
Daahir oo adaa ku watee, nacam, warku been ma aha, waayo wax been ah inta badan bulshada inaan usoo gudbinno annaga laftigeygayna noo roonayn. In kow maaha, laba maaha, oo saddex maaha, oo afar ma dhahayn, 13 jeer weeyaan. Anu intaa tiro ahaa ku hayo inta goobahooda lagu weeraray, inta assassination ciidamadii militariga ah midba midkuu ka qaadan yahay lagu dilaya. Marka waxaasoo dhan maadaama uu dhacay, waxa weeyaan xoogga waxaa iskale taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya dhammaantood waa Xasan Sheekh Maxamuud, Odawaana waa ka ku xiga. Marka waxa weeyaan annagu iyaga ayaan culayska saaraynaa, kuwa taliyaasha hoose markaan iyaga lala xisaabtamo, baarlamaanku uu iyaga intuu keeno mataqaanaa meesha la xisaabtamo, uu yidhaha sababta ay waxaasi u dhacayaan waa maxay, ee iyaga lala xisaabtamo, iyaguna kadib haba lasii xisaabtamaan jiifkan iyo nimanka kale ee mataqaanaa mas-uuliyiinta ah. Laakiin waxaan walaalow caqliga gelaynin ciidan military oo goob ku jira oo kow ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo goobahooda maalin kasta lagu weerarayo, dee xubnaha ku dhex jira. Marka xubnaha ku dhex jira waa maxay sababta ay dowladdii iskooga indhatirayso ee ay uga aamusan tahay?
Bulshadii oo dhan u aragtaa, adiga oo halkan jooga, annaga oo halkan joogno, dhammaanteen aynu u wada aragnaa, iyagiina ay iskooga indhatirayaan. Marka waxaan leenahay
Caaqilow, caaqilow, sidaa sheegaysid waaye. Arrinta ma taallo markaan. Arrinkaa haddeeba sidaas xaqiiqo u tahay, xisaabtan maba taallaba. Horta madaxweynaha haddeeba arrintaa ku soo baxday, inuu xishoodo ummadda u ka hor wareega ayaa waajib ah, oo iska iscasilo oo maaragtay arrintan, because awooddii ciidanka oo dhan oo intaas la eg, haddiiba isagiioo mas-uula uu ciidankaas hortiisa waxaas la sheegaya, aniga waxaaba qabaaba isaga laftiisa inuu iska casilo xilka oo awoodda dalka uu iska wareejiyo. Sababtay tahay ma la xamili karo xanuunka intaas la eg mar walbaba. Marka niman yahow, aad hawsha u wada, waa idin salaamahayaa, meel baan gelayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatu. Waxa u malaynayaa Geeljire Maxamed baa siiya Geeljire ma.
Maxamedow, ku soco adiga, gel soo qabsan doonee.
Waa mahadsantihiin. Waa waxa weye caaqil, waa mahadsantahay Muna. Waxaa rabaa hal point inaan ku daro. Horta waxa dhacaya waa aragnaa anaga shacab aan ahnay. Mas-uuliyad darrada cidda iskalena waa ogaanay, cidda eedahlena waa ogaanay, waxa dhacayana waa aragnaa. By the way, Sacuudi waxay dhahday waxbaa la bedelay, xaba lama bedelo. Aniga xoogga dalka ciidamada qof iga xoog wanaagsan inay jirto malma shacab ahaan markii la dhaho, because walaalaha dhanaa ku jira meesha oo guutooyin ku kala jira. Saraakiisha Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xil ka imaaday hal askari kama bedelin position, hal askari ma bedelin. In wax lagu soo daro oo kuwa cusub la keeno, positiono cusub la magacaabo maahane, wax laga bedelma. Madaxweyne Farmaajo sida ugu tegay ilaa hadda isku wax isku yani isku dhafa ama xilka qaadista ciidanka xoogga dalka lama sameeyo, laakiin militariga iyo nabad sugidda xoogaa waxyaaba badan laga bedelay. Marka madaxweynuhu ciidanka xoogga qaybo kala duwan leeyahay, qaybta sahankuu leeyahay, qaybta operationadu leeyahay, qaybta waxaa weeye wuxuu leeyahay howlgallada, waxyaabahaas kala departmentadaas uu leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan taliska xoogga iyo hoos yimaadaan oo ah Odawaa oo madax ka yahay. Odawaana waxaa kasii horreeya madaxweynaha. Aniga arrintii ka dhacday weerarka horreeyay waxaa jira ka dhacday meel la yidhaha Ruunirgood oo ciidamo Gorgor lagu laayay. Waxaa loo yeeray, madaxweynuhu wuxuu u yeeray ninka la yidhaha Odawaa iyo Biixi uu u yeeray, weliba ayagoo furunta jooga loo yeeray. Waxaa la dhahay diyaarad helicopter loo diray, waxaa la dhahay Xamar sida kusoo gala, istaafyadiina xataa kasoo tagaa, istaafyada waa kasoo tagaa, labadooda keliya imaa Xamar. Madaxweynuhu waxaan kulankaas xoogaal yani dad joogay oo goobjoog ka ahay ay ii sheegeen in aad loo canaantay oo yiri arrintaanu sida ay ku dhacda waa inaad hal isbuuc gudihiis jawaab iga keentaan, haddii kale waxaa weeye tilaabaan ka qaadaya. Marka jawaab baan keenaya dhaheen. Kulli ani arrintaas maaqan maali ku dambaysay. Weerarkaas kadibna weerarkaana kusoo xogsaday. Marka kulley waa arki doonaa wixii dhici doono, laakiin mas-uuliyadda koowaad madaxweynahay ku dhacaysaa, mas-uuliyadda labaadna waxay ku dhacaysaa ragga xoogga dalkaysa oo taliyaha xoogga ugu horreeya iyo ninka la yidhaha Biix oo taliyaha lugta ah iyo wasiirka gaashaandhigga. Marka annaga waxaa nagala rabaa, shacabaan nahnay, madaxweynihii ma helino oo ma heli karno, laakiin baarlamaanka inaan ku pressure garayno in waxa weye guddigiisa difaaca ay u yeeraan madaxweynaha iyo taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga u yeeraan, oo arrintan waxa weye su'aal laga weydiiya. Haddii kale waxay noqonaysaa arrintan inay layac kusii socoto oo wixii soo dhacay ay sii socdaan, taasoo ah dabargoynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mana ahan wax la daawan karo, wax la daawan karo oo sii socon kara ma ahan in maalin walba ciidanka guuto guutanta xaro loogu shubo, xerada inta loogu soo galo lagu baabi'iyo, wax socon kara ma ahan. Marka ciidanku dhaliila ay leeyihiin way jiraan oo ah inay isdhiganayaan mar walba, laakiin waxaas waxaa wax sixi kara taliskooda sixi kara oo wax taliskooda sixi kara askarta. Marka taliska kore hadduu qaldan yahay, hoos wax ma kama hagaagayeen. Waxaa kaloo muhiim ah hay'adda nabad sugidda iyo ciidanka xoogga in la kala saaro. Nabad sugidda in ciidanka xoogga dalka waxaa weeye operationadiisa ayaga iyo faylashooda ayaga lagu wareejiyo waa qalad, waa in laga saaraa, waa in laga saaraa. Waxaa kaloo muhiim ah meesha in laga saaro ciidamada macawisleyda oo beelaha oo madaxweynuhu uu hubiyey oo ciidanka ku dhex jiro oo qaarkood shabaabka yihiin, ayagana in laga saaro muhiim waay. Sababtoo ah nin macawisley oo geljiraha oo arijiraha oo waxaa weeye shabaab 15 sano ku dhex noolay inuu xogta ciidanka gudbiyo maxaa diida hadduu xerada kula jiro ciidanka? Marka qaladaadkaas waa arkaynaa. Marka anaga shacab aan nahnay, waxaa laga rabaa nin siyaasiyo oo arrintan ka hadlaahu ma jiro. Siyaasiyiinta dantooda kuma jirto. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay rabaan kursiga unbaa u muuqda, markii doorasho la soo hadal qaado unbay soo qayliyaan, laakiin waxaan dhacayo dhan indhahay ka daawada ayaga, because yani wax danan kama la. Marka anagana yani shacab aan nahnay, ciidankaas ayaan ku jirnaa. Haddii si ciidan jirin ma sii jiri karo. Marka waa in waxa weeye aan arrintan ka dhiidhino oo waxa weeye baarlamaanka hadda wuu furan yahay oo fasax wuu kasoo laabtay, xoogaa lagu pressure gareeyo in arrintan bal Waxaa weeye baarlamaanka uu dood ka keeno, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Muna, haddaad ii ogolaato, waxay rabaa inaan ku daro. Fiiri luguye, nooca ay u howlgalaan wadamada shisheeyaha ama militarigooda. Fiiri, qolada sirdoonka waxay raadisaa war inay keento xog ama wax la raadinaya ama wax loo baahnaa inay xog keento. La ayadoo shaqadeeda waa intaas. Xogtaa markay keento, halkay ka keentay inay sugan tahay iyo meesha ay ka keentay in la ogaado. Labadaa markii la ogaado, militariga asaga raadsada marka qaybta meesha wixii uu ku jiray iyo halka uu tilmaanka iyo muxuu target u ahaa ayagaa raadi. Markay soo helaan, the last order hataa ma arta taliyaha oo bixinin, waxaa la ogeysiiyaa madaxweynaha. Madaxweynaha markuu go ahead siiyo oo uu dha arrinta it's okay, markaasuu ninka taliyahana yuu bixin karaa maxay actionka oo ninka taliyaha guud. Taliyaha guud markuu uu bixiyo amarka ka dambaysta kadib markaa ninka hawsha wado howlgalka u weynaayo asaga yuu actionka qaadaya. Marka wixiiba haddii ay noqotay macnaha sirdoon baa ku diya intii inta ka keenaya ku dhex lafan, hawshoodu waa isku dhex kacsantaha. Marka halkaasaan raba inaan iyadana wax ka bidhaamo.
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta waxaa jirta waxyaabo badan oo isku yar dhex walaaqa, waa iska jiraan, waa la wada ogsoon yahay. Hay-adda sirdoonka NISA shaqadeedii horta ma haysataa? Maxaa shaqadeedu maxay tahay? Iyadu waa inay mar kasta wixii cadowga gudaha iyo wixii cadowga dibadda ee dalka ku imanaya ay mataqaanaa ayay soo xaqiijiso. Markay soo xaqiijiso ay u gudbiso cidda ku shaqale, ay markaaba u gudbiso hay-adaha amniga ee mataqaanaa dalka. Laakiin iyadii baaba ciidankii militariga faylasheedii oo dhan lagu wareejiyey. Marka shaqo ayna lahayn baaba gacanta loo sii geliyey, sida hadda wararka xoogaalkeenu aan ku hayno. Taa laftigeedu waa dhibaatada koowaad ee sababtay in mataqaanaa ciidanka waxyaabahan ugu dhacaan. Mooraal xumada ciidanka waxaa u sababaya dee dadkii sirdoonka ahaa ee ciidanka dalka ee mataqaanaa usoo gudbin lahaa yaa ku dhex milman oo ku dhex jira ciidamadii. Meeshii ay intay sirdoonka dibadda iyo ta gudahaba wixii mataqaanaa dhibaato ku ah dalka iyo dadkaba ay markay soo xuuraanto, ay soo xaqiijiso, ay u gudbiso mataqaanaa hay-adihii ku shaqo lahaa, hadday yihiin ciidamadan Al-Shabaabta iyo hadday yihiin mataqaanaa dadkan kale ee mataqaanaa ciyaal weerada oo kale laftigooda, meelaha ay dhibaatadu ka sameynay ayar inay u gudbiyo hay-adaha amniga u gudbin ee booliska oo kale. Tii kale hay-adihii militariga loo gudbinaya, kolba meeshii wax ka jiraan. Laakiin haddii ay iyadiiba faylashii hayso oo iyadii ku dhex jirto, yaa sirdoona, yaase military ah? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee in la isweydiiyo mudan. Waa idiin soo celiya, walaale.